Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay khudbadii maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoo sheegay inuu hayo xogo la xiriira kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in diidmada madaxweyne Biixi ay timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn ay uga hor yimaadeen safarka la hadal hayo ee Farmaajo uu ku imaanayo magaalada tani Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ay wada gaareen heshiisyo hoose, kaasi oo horseeday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku hirto in Farmaajo isku soo raacaan Somaliland. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa waxaa kale uu sheegay in diidmada qayaxan ee madaxweyne Biixi ku diidayo imaanshaha Farmaajo ay tahay mid ku kaliftay shacbiga reer Somaliland, balse uu go-aankiisa uu ka bedelnaa markii hore kan hadda uu qaatay. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu dambeyn uu shaaciyey inuu hayo xogo la xiriira kulankii madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Ilaa inta Muuse yimid meel xiriir fiican oo leena ma jirto. Go'doon baanu ka nahay. Imaaraadkan berigii aanu la saaxiibnay waana afgaran waayeen, international community wayna afgaran laadahay, annagu waanu afgaran laanahay. Markaas dhibaatadaas wayna haysato wata maanta lana gaarsiinayay. Farmaajo imanaya, xeerkaasaa la marayaa. Markaa dadku badbaadi u baahan yahay, badbaadi u baahan yahay, waanu badbaadinaa insha Allahu tacaala. Way ku heshiiyeen inuu horta marka hore bixiyo apologize. Waxaan waa waxay ku soo heshiiyeen wey markuu arkay mawjadii dadka shacbiga reer Somaliland ayuu halkaa uu magaalada isbedelay. Laakiin waa arrintan waa arrin jirta, waana warar kale waan hayaa, waxaa ku kalifina waan hayaa insha Allah. Markaan Hargeysa tagaan ka warrami doonaa. Adduunkan maanta waxba lama qarin karo, adduunkan nothing mataqaanaa secret. Sababta u tegey, wixii loo ballan qaaday, wixii o dhan waan hayaa insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa maalinta Khamiista, laakiin ballanqaadku waa jiray inuu yimaado isagoo marka hore bixiyo apologize. Madaxweynaha ciddii doorasho diiday adduunka shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamka way og tahay, way og tahay. Anigu intaan ilaa xitaa aan madaxa ka dhunkaday inuu doorasho noo qabto, iminkana aanba urur ha furo amba wax doona ha furay, waxaa looga rabaa inuu sameeyo guddigii qaban laheyd, guddi laisla ogol yahay oo doorasho oo commission laisla ogol yahay in ayaa looga fadhiya. Taasaa muhiimka furu waxa weeye war guddigii hala qabto. Markaa waxay la tahay ninkani inaanu awood uu ku qabto doorasho aanu lahayn, ay lamta uunay tahay inuu dalka wareeriyo oo marka muran laga soo baxo oo muran cusub uu bilaabo, taasuu ka dhigtay magaalada siyaasad. Siyaasadaasna mid Somaliland ka soconaysa maaha ee tala la gaaraya insha Allahu tacaala. Somaliland waxay u baahan tahay in hore u socoto, Somaliland waxay u baahan tahay in ictiraaf hesho, Somaliland waxay u baahan tahay la mideeyo, Somaliland waxay dhaqaalay u baahan tahay. Muran taagan ilaa iyo maalinta kursigaa fadhiistay, muran taagan Somaliland uma taagayso. Dalkeeda baanu haysanaa, institutions baan oo samaysan, waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin diyaar baan nahay wuxuu qabanaya, laakiin commissionka ha sameeyo. Waa la furay xusbiyada, waa ti la furay ee ka soo baxay Cabdiraxmaan ku soo baxay, waa la furay oo khatartii la galay, laisu dili gaaray, reer kastaba calan samaystay. Diyaar baanu nahay. Xisbigana waxa weeye waxa gudihiisa ayaa isbedel ka yimaadaa. Kulmiyaba de intaas oo sanado sidaaya ka ahaa guddoomiye ilaa madaxweynimuu ka gaaray. Taasi maaha sabab maahe. Sababta waxa weye Muuse waanu qaban karin doorasho, wuxuu doonayaa inuu murankaan waddanka ku dhameeyo, waananu ka tashanna insha Allah.